Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Axmaarada ayaa marba markaa ka dambaysa aada u sii cuslaanaya, iyadoo dowladda Itoobiya isku daygi ugu dambeeyay ay gebi ahaanba ciidamadeedu ka fashilmeen. Ciidamada dowladda federaalka ayaa ka soo baxay deegaano aada u ballaadhan, iyadoo xogaga Faarana ay ku dhawaaqeen inay guulo waaweyn ka gaadheen, ciidamada dowladdana ay gebi ahaanba ka saareen deegaanadii ugu ballaadhnaa. Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inayna marnana ka baxayn waqooyiga Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ciidamo aada u tiro badan oo boqolaal kun gaadhaya ay soo galayeen gobolkaasi, meesha dagaalka gobolka Axmaarada ka socdana uu aada mar kale usii karaar qaatay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ayaa hub aada u culus ka soo iibsanaya dalka Jabuuti, meesha ay dowladda Jabuuti ay sheegtay inay hubka fudud ay ka iibin doonto. Somaliland ayaa sheegtay markay soo dhammaystirto saanadeeda militari ay weerar culus qaadi doonto oo ka dhana xogaga SSC, magaalada Laascaanoodna ay mar kale dib u qabsan doonaan, iyadoo abaabul culus laga dareemayo xuduudda u dhaxaysa SSC iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa u jawaabay madaxweynaha Khaatumo State oo dhowaan sheegay inayna doorashada Puntland ka dhacaysa ayna maamulka Khaatumo ayna wax lugaha ku yeelan doonin, shacabka reer Khaatumana ay aayahooda ka tashan doonaan, iyadoo hadalkaasi uu si weyn uga xanaajiyey maamulka Puntland. Dagaaladii cuslaa ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya ayaa sii karaar qaatay, iyadoo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogaga xagjirka ama xogaga argagixisada ay si weyn iskugu wajahayaan deegaano hor leh, meesha ciidamada dowladdu ay isku sii ballaadhanayaan dhul aada u ballaadhan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku egaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibka Gooni oo si weyn ula socday ama soo indhendheeyay qodobadaasi. Gooni ow soo dhowow. Sida aan wada ogsoonnahay, maamulka Somaliland iyo Khaatumo waxaad moodaa xaaladoodu inay tahay mid aan markasta la saadaalin karin oo marba marka ka dambeysa weji kala yeelanaysa. Waayadii ugu dambeysay waxaad moodaysa inay dhaqdhaqaaqyadu ay sahlanaayeen ama maaragtay colaadu ayna mar waqtigaas wax dhaqaaqyo waqti la dhihi karo way socon jir, laakiin hadda Somaliland dhawaaqa ka soo yeedhay ee ay sheegayso inay hub culus ka soo iibsanayso maamulka Jabuuti, Jabuutina ayba caddayso sheegtay hubka ay ka gadayso noocyada uu yahay. Arrintaasoo dadka Soomaalida ay si weyn isu weydiinayaan ama si weyn ay u qaadaa dhigayaan waxa ay Jabuuti ay hub uga iimayso maamulka Somaliland. Sidaan ogsoonahay, maamulka Somaliland waa maamul 30 sano dhisnaa, maamul hadda maanta dhahaya inuu hub fudud Jabuuti u doonto ama Khaatumo hub usoo gato, arrintaasi waa arrin ay dadka Soomaaliya ay si weyn u dhayarseen. Maxaa ugu dambeeyey iyo arrimahan hadda soo kordhay, maxaad xogta naga siinaysaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta maamulka Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay is aruurin iyo hub aruursi iyo diyaargarow iyo ciidamo la tababaro iyo waxyaaba badan oo ku mashquulsanaa. Marka hubka ay iibsanayaan waxaa waaye la sheegay in lacag aada u fara badan beryihii lasoo dhaafay la xaraashayay dhulalkii faraha badnaa ee magaalada Hargeysa, ay kamid tahay xaruntii bangiga, boostajadii gaadiidka ee suuqa weyn ee maxaa la yihahdaa Hargeysa. Waxaa kaloo kamid ah laynka booliiska oo hadda laisku haysto, iyadana 18 milyan oo dollar laga bixiyey, lacago aada u fara badana gacanta soo galay. Marka isbuucan waxaa kulan yeeshay safiiro ka socda ninka la yihahdo Muuse Biixi, wakiilo ka socda ay waxay gaareen dalka Jabuuti, waxayna wada hadal toosa la yeesheen Ismaaciil Cumar Geele, iyagoo ka wada hadlay qaabkii saanada military loogu wareejin lahaa maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Marka 21 milyan oo dollar ayay bixinaysaa nimanka la yihahdo Somaliland, ayagana waxaa loogu dari doonaa lacag 6 milyan ah oo hub ah oo dheeraad ah. 6daas milyan Jabuuti ayaa jeebkeeda ka bixinayso, laakiin 21-ka milyan oo dollar waxaa kaash u bixin doono Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Marka hubka laga iibinayo wuxuu noqon doonaa hubka cabdibilayaasha oo qoryaha darandooriga u dhaco iyo hubka fudud ee markaas rasaasta ah, laakiin kuma jiraan waxyaabaha waaweyn ama gantaalada ridada dheer kuma jiraan, taasoo ay Jabuuti ay sheegtay inay cunuqabateen ka baqayso, isla markaana hay-adaha Qaramada Midoobay ay soo weerari karaan. Arrintaas marka waxay ku sheegeen inaysan suuragal ahayn, ayna mar dambena ay suuragal ahayn in laga gado hub aad u waaweyn, laakiin kan yar laga iibin doono. Marka Somaliland waxaa waye dhaqaale aad u fara badan ku bixinaysaa in hubkaasi markaasi lasoo iibsado.
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan markii Gooja Cadde weerarka uu ka dhacay ama ciidamada SSC ay gebi ahaanba qabsadeen wixii saanad military ee maamulka Somaliland Gooja Cadde u yaalay, Somaliland waxay lahayd annaga hub meesha nagama oolin, lagamana qabsan, ciidanka anaguna qalab ku haystaan.
Laascaanood wixii lagu qaban lahaa iyo hubkii maarata Somalilandna weli gacantanada ayuu ku jiraa. Sooma cadda Somaliland inay ku araday dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay, saacadana weerar ayna soo qaadan, abaabul ay ku jirto, haddana Jabuuti ay u tuugsi tagtay. Marka Somaliland sagxadday soo taabatay oo hadda bilow iyo maaragtay inay AK-47 iyo dhashiike la gato oo Cabdibile la raadiyo. Markii horeba Somaliland inay hurdeen baad u malaynaysaa, sida koonfurta Soomaaliya oo kaleeto. Mar koonfurta Soomaaliya Cabdibilo wuxuu ka yahay sida qashinku ka yahay, laakiin Somaliland waxaan hadda xiisaynaysaa Cabdibile lagu dagaal tago. Marka Somaliland qola aradan sooma eko hadda inay boorka soo jabta rabto.
Aad iyo aad. Horta Somaliland waa run, hubkii ugu faraha badnaa ayaa laga qabsaday, gaadiidka taangiyada laga qabsaday, waxaa laga qabsaday suugaga iyo baabuurta yararka fududa cabdibilayaasha. Waxaana aad markaasi hub ay ugu ceertoobeen dagaal ka dhacay Laascanood iyo Gooja Cadde, iyadoo ugu dambeyntiina maalinba maalinta ka dambeysa SSC Khaatumo ay iska soo qaadanaysa hubka duurka looga tagay, baabuurta godadka ku dhacay, taangiyaasha laga cararay, waxaasoo dhan iska soo aruursanaysay. Marka way ceertoobeen, waa run, hubkii ugu faraha badnaa ayaa markaasi gacantooda ka baxay, waana sababta hadda dagaal rogo celis oo deg deg ay usoo qaadi layihiin. Marba mar ka dambeysana waxay raadinayaan saanad military oo aad u fara badan si markaasi SSC Khaatumo hadhow saanada military markay ka go'do ayagu ay saanad military u haystaan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in dagaal qaraar uu soo socdo. Muddooyinkii lasoo dhaafana waxay isku aruursanayeen og, waxayna sheegayeen inay dagaal toosa qaadi doonaan. Fanaaniina halkaas keeneen, waxay keeneen shalay waxaa gaaray ninka la yidhaha wasiir Maxamed Axmed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ayaa gaaray, ilaa xalay ku hoyday og. Waxaa waaye xaalad dhaqaaq oo aad u weyn ka jirto. Muuse Biixi Cabdin wuxuu ku amrayaa saraakiisha inay dagaal deg dega qaadaan. Rag fara badan oo Mahad Cabaash ka mid yahay ayaa dib loo soo howlgeliyey inay dagaalka si toos u qaadi doonaan. Marka Somaliland waa run hub la-aan haysay, hub la-aantaas darteeda ay hubkan usoo iibsanaysaa. Sababta dhulka u xaraashaysan waxaa waaye dhaqaale la-aan iyo inay saanadaas military oo faraha badan ee markaasi gacanta ay ku dhigto.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaan aadaynaa. Maamulka Puntland waxay ka jawaabeen hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Khaatumo State oo ku sugan magaalada Muqdisho, Cabdiqaadir Firdhiye, oo sheegay in doorashada ka dhacaysa Puntland ayna Khaatumo u olin, dadka reer Khaatumo Statena ay aayahooda iyo midnimadooda iyo dowladnimadooda ay ka shaqeynayaan, marnana ayna faragelinayn doorashadaasi, ayagana wax u yaalaaneen. Arrintaasi oo maamulka Puntland si weyn uga xanaajisay, Puntlandna ay jawaab ka bixisay. Maxay Puntland ku jawaabtay? Laakiin dadkuna maxay ka dhaheen?
Horta Puntland Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu ka sheegay in laba mar ayuu kala hadlay oo siyaabo kala duwan u hadlay. Wuxuu sheegay Puntland inay SSC Khaatumo wax ka dhistay, inay maamul fiican oo la wada leeyahay ay tahay, shaqadiisa iyo horumarkiisana ay markaasi SSC Khaatumo ay u taagan tahay. Mar labaadna wuxuu yidhi annaga dadka ku sugan Puntland oo kasoo jeeda SSC Khaatumo nama matalaan, wax matalaad danba aan ku yeelan karna ma jirto arrinta Puntland. Marka labadaas war oo kala hadlay, laakiin Somaliland Puntland nimanka waxaa aad u saameeyey arrintan ah in maxaa la yidhaha doorasho qof cod aysan ka dhici karin. Hadda wixii ka dambeeyana SSC Khaatumo aysan shaqo ku lahayn doorasho ka dhacdo deegaanada SSC na aan doorasho laga qaban karin. Arrintaas ayaa aad u saameysay, waana arrinta ay la fajaceen. Waxaana hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxamed Sadiiq ninka la yiraahdo, isagoo sheegay in ninkana uu fudeed siyaasadeed uu qaaday, isla markaana wax aan la gaarin uu ka hadlayo, taasoo micnaheedu ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu muddo kororsi 2 sana uu rabo. Arrintaasna marka ay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu ku degdegayo, waxaana la gaarin inuu kasii hadlana ma ahin ay leeyihiin. Marka waxaa u maleysaa in Puntland iyo nimanka la yiraahdo SSC Khaatumo ay sii kala fogaanayaan, iyadoo ciidamada jidda hore ku sugan ee maxaa la yirahdaa Guumeys iyo deegaano kale ay leeyihiin waan kasoo baxaynaa marba haddii SSC Khaatumo deegaanadooda aan doorasho aysan ka dhicin, Puntlandna aan lagu dooranayn. Marka khilaaf siyaasadeed halkaas ka dhacay, bomka oo tuuray waa bom siyaasadeed, waxaana tuuray Cabdiqaadir Firdhiye, lamana garanayo micnaha uu ka leeyahay ninka la yiraahdo Shidow.
Soo lama dhigi karo Puntland iyo Khaatumo dad soo wada halgamo, dad walaalahan heel walaal waxa la dhaha jiray, in Somaliland meesha laga saaro oo maanta Khaatumo State ay dowlad madax bannaan noqoto? Waxaa la dhihi karaa Ilaahay ka sokow 90%, adu 80% aan dhaho, waxaa geystay Puntland oo dhaqaale iyo hub badan halkaasi ku bixisay, iyadoo xataa dagaalyahano badanna ay kaga dhinteen, dagaalyahano badan oo maxaabiisan ay Somaliland hayso. Maanta iyadoon arrintii ay soo gabagaboobin, Somaliland amarkan boorkas kasoo jafayso, Khaatumana ay waxeeda uu qabyo yahay oo aqoonsi dhab ahoo la aqoonsaday ama ciidamo federaal halkaa tegay ama maarata ciidamada ATMIS ama ciidamada nabad ilaalinta oo halkaas tegay ama maamul toos oo la aqoonsan yahay una jirin. Soo lama dhigi karo Cabdiqaadir Firdhiye aad buu u degdegaya, wixiisuna waa qariska tuur?
Horta Cabdiqaadir Firdhiye arrintan uu ka hadlay waxaa waaye, horta waa dhici kartaa arrin fudeeda inay tahay, laakiin dee Puntland dagaalka la gashay SSC Khaatumo way ku qasbanaayeen, maadaama ayaga naftigooda ay Somaliland dan ugu heen meesha la yidhahdo Tukaraqna loo fadhiyey, u fiicneed inay iska sakiyaan. Laakiin arrintan waa arrin dagaal ka wada dhexeysay oo hiil hartay waxa la yidhahdo weerarka lagu qaaday. Puntlandna waa run oo dhiigooda u shubeen, Laakiin waxaa laisku haystaa maamulka SSC Khaatumo Puntland ma ogoshahay, taas ayaa laisku haystaa. Cabdiqaadir Firdhiin wuxuu ka dawaaqtamaya waa arrintaas. Puntland arrinta ay rabto waxay tahay in SSC Khaatumo ayada gacanta ku dhigto, Somaliland waxay rabtaa in ayada gacanta ku dhigto. Marka SSC Khaatumona labadaasba ma rabtay in ayagu maamul madax bannaan noqdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana hadda Cabdiqaadir Firdhiye la joogo, wuxuuna ka codsanaya weliba caawa laga yaabo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo la kulmo, kadibna ay ka wada hadlaan qaabka SSC Khaatumo maamul madax bannaan u noqon lahaayeen. Laakiin arrintan hadalkii kasoo yeeray Cabdiqaadir Firdhiye, Puntland aa dhibsatay, Somaliland dhibsatay, dowladda Federaalka Soomaaliya naftigeeda ayaa dhibsatay. Sababta dowladda ku dhibsatay waxay tahay in maxaa la dhahaa 17 xildhibaan oo Puntland ugu jiray SSC Khaatumo inay dowladda rajo ka lahayd, islamarkaana ay rabtay inay ugu codeeyaan oo Sayid Cabdullaahi Deni ka codeeyaan, qof dowladda wadatana loo codeeyo sida Asadiyaano ama ragga kale ee Xasan Shir Abgaal ee la tartamayo Siciid Deni inay u codeeyaan, islamarkaana Deni lagu dhabar jabiyo ayay rabeen. Taas marka matalaadeena mar dambe kama shaqeyn karto mar hadday dheheen xildhibaanadooda inay meesha ka bixi doonaan way ag tahay, sababtoo connectionka ayaa meesha ka baxayo. Ninkii halkaas xil ka qabtana nin asaga iskiis xil u helay waa, laakiin annaga nama matala ayay dheheen. Marka dowladda Federal Soomaaliya waa arrinta saas ku dhibsatay. Puntlandna waa arrintan kuu sheegnay oo waxay leeyihiin ciidamadana Guumeys iyo deegaanada kale Laascaanood waan kala soo baxaynaa, SSC Khaatumona ha iska difaacda. Laakiin hal midaa jirto, haddii SSC Gooja Cadda mar kale loo soo fariisto, Puntlandna nabad ma u dhici doonto doorashadooda oo nimankan waxay ku laaban doonaa Tukaraq iyo meelo kale. Taas marka waxaa u habboon Puntland inaysan kasoo bixin jiidaha hore dagaalka, ay ciidamadooda kula sugnaadaan Guumeys iyo deegaanada kale, si markaasi ay uga wada shaqeeyaan si aysan Somaliland dib ugu soo laaban mar kale, Shidow.
Laakiin Gooniow, hal mid baa isweydiin leh oo ahaa ninkan Firdhiye midda uu ka hadlay oo weli dadku aan weli aan qodobadooda inaa ka dhex bixina. Firdhiye hadda wax uu kaga dido Soomaaliya, Puntland uu kaga dido weli mayna gaarin. Puntland weli ma cadaysanin, si toosa mayna u sheegin inaan maamulka totally la aqoonsan karin. Firdhiye tegitaankiisa Muqdishona mayna Puntland mayna dhihin dowladda Soomaaliya ma aqoonsan karto. Laakiin hadalka hordhace Firdhiye waxa keena dadku isweydiinayaan.
Cabdiqaadir Firdhiye muddo 2 maalin ayaa wax ku xayrnaa garoonka Garowe, iyadoo ay u diidanayeen inuu aado magaalada Muqdisho Puntland. Halkaas arrintaas dadka shacabka aad ulama socdaan. Marka lagu xanibay kadib oo wadahadal iyo dood iyo odayaashii iyo maxaa la yidhaha connection la sameeyey kadib, oo xataa Boqor Burhaan Boqor Muuse ay gaartay kadib aa lasii daayay, saasuu Muqdisho kusoo aaday. Horta Puntland dastuurkeeda ma dhigayo in SSC Khaatumo wax la yidhaha ay halkaas ay ka dhacaan. Dastuurkeeda wuxuu dhigayaa dhulka SSC Khaatumo ay degan tahay gebi ahaanba inuu yahay dhul Puntland ay leedahay. Marka khilaafka ugu weyn dadka waxaa la dhahaa biyo hoostooda iska arkaan. Puntland iyo SC biyo hoostooda iska arkeen, waxayna isaga arkeen labadan qolo, midna wuxuu rabaa maamul madax banaan, midna wuxuu rabaa in ayagu hal maamul ay noqdaan. Labada arrin marka la isku haysto waa arrintaasi. Waana Cabdiqaadir Firdhiin waxbuu dareensan yahay markuu qaylinayo. Haddana waxaa waye soo noqodkiisa inuusan Garowe mari doono u eg tahay. Markii hore Garowe maray, Laascaanood si toos uga degi doonaa, maadaama markaas isqabsi weyn oo dhacay, sida uu asagu wax u rabeenna u dhici waayeen. Marka labada dhinac halkaas isfaham darrada ay kasoo wajahday.
Dhanka koonfurtan maxaa u dambeeyaad ku daraysaa?
Dhanka koonfurta waxaa dagaal aad u qarar ka socda dhanka iyo Ciidciidka deegaanka loo yaqaano ee Shabeellaha Dhex ka tirsan iyo ilaa Cali Fooldheere, deegaanadii muddooyinkii lasoo dhaafay shabaabka lagula dagaalamayay, iyadoo shabaab yar weli ay ku harsan yihiin godadka ay ku jiraan. Ciidamada dowladda ayaa saaka weerar mar kale ku qaaday, godadkiina ka saaray shabaabkii, iyadoo loo sikiyey dhanka iyo webiga. Wararkan waxay sheegaan dagaalka inuu weli sii socdo. Waxaa laga yaabaa dagaalku inuu isbeddel keeno. Waxaana jiro dagaalo kale oo laga diyaarinayo gobolada dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo duleedka Qorqoor oo xalay jiidda hore ku baryay, iyo dagaalo kale oo halkaasi kasoo cusbanada ayaa la sheegaya. Ciidamada dowladduna waxay isku fidinayaan dhul hor leh oo markaasi ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud, ayagoo ugu dambeynna dagaalku uu sii weynaan doono maalmaha soo socda hadduu Ilaahay raado.
Aad iyo aad ayuu mahadsan kaasi Goonigo wuxuu inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya, Somaliland duulaanka aadka u ballaaran ay diyaarinayso. Haddaynu janjeersano dhanka iyo dalka Itoobiya, dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo u dhexeeya xogo Gafaana iyo militariga dalka Itoobiya oo qaadaya iskudayadii ugu dambeeyey uu ku doonayo gebi ahaanba in xogaga Faana lagaga saaro gobolka Axmaarada, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo aada u culus ay gobolkaasi ka dhaceen. Xogaga Faana ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya iskudagii ugu dambeeyeyna ay ku fashilmeen, guulo waaweynna ay ciidamadoodu ka gaadheen, iyadoo sida la wada ogsoon yahay militariga dalka Eritrea uu si weyn garab u siinayo dagaalyahanadan dagaalka xoogan kula jira militariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay ciidamada dalka Eritrea inay si toosa uga garab dagaalamayaan ciidamada Fano. Dagaalkan culus ee gobolkaasi ka socdana ay dowladda Eritrea ay qayb ka qaadanayso mas-uuliyaddiisa khasaaraha halkaasi ka dhasho. Ciidamada cirka dalka Itoobiya ayaa maanta duqeymo waaweyn ka fuliyey gobolka loo yaqaano Gondar ama koonfurta Gondar oo dagaalada ugu culusi ka dhacayaan, iyadoo sidoo kale gobolka Wollo ay ka dhacayaan dagaalo mashaqa oo u dhexeeya xogaga Fana iyo milatariga dalka Itoobiya oo marba marka ka dambeysa doonaya inuu gebi ahaanba deegaanadaasi gacanta ku dhigo. Hase yeeshee dagaalkan loo xaal waaya ayaan la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono, iyadoo dowladda Itoobiya 14-kii beri ee saraakiisha ciidanka loo qabtay inay kusoo afjaraan xogaga Fano Ay gabagaba marayso, dowladduna ayna weli wax guul ah ka gaadhin. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii 20 sargaal halkaasi qudha lagaga jaray, iyagoo roondooyin halkaa ka sameynaya kana soo baxay magaalada Baxardaara, halkaana gebi ahaanba lagu xasuuqay ayagiiyo ilaaladoodii. Faanana ay sheegtay inay guulihii ugu weynaay ay gaadhay ahayd meeshaasay ku dishay ugu yaraan 20 sargaal oo Axmaaraha, qaybna xildhibaanayin, wasiiro ku-xigeen iyo taliyaal ciidanba. Tan iyo kulanti dambo wacan, sidaas iyo nabadgelyo.